Hambalyo City, taariikh cusub Premier League qori rabtiin. Bernardo Silva, Grealish kale waa damiin waaye. Anaan ku sheegi doono sababta. Ortega man of the match uu ku qaatay save time. Hadduu dhali lahay Son, ciyaartu way isbedeli lahayd. Taageerayaasha Arsenal Son inay dilaan laga baqo caawa. Ederson hadduu ku jiri lahay, save time qaba lahaa lama oga. Man of the match uu ku qaatay, save of the season inay noqoto u badan tahay, inkastoo labada kulan oo dhiman scenario kala imaan kara oo horyaalka go'aamiyay. Waa arkaynaa wax dhici doona. City hambalyo. Beeb maaragtay daba hulku dhufsay sawirka inaan ka arki kartaa ma waxaa dhig wana Bruni shactar waay, Bruni xamaasada walaa. Beeb waa kof wuu kacay goolka markii la qabanayo waaye. Marka mida kale waa aragteen oo farqiga ciyaaryahanka galaya, ciyaaryahanka soo laabanaya. Doku goolkii hore uu keenmaa dhowr mar kale waa soo galay. Bernardo Silva waa la siinaa le, waa soo celinaa le. Warniyow, banoonigan waa fududahay. Fiiri ciyaaryahanka haddaa aragtid shan banooni camal lasii 1v1 si iyo ninka kasoo horjeeda lasii garabka counter attack ha ahaato, weerar celisa, kubadu fiican la siina Bernardo Silva. Haddaad aragtid ciyaaryahankaas shantaas afar kamid ah inuu gadaal back pass soo celinayo, ninkaas wax maha ka tasho. Shanta saddex kamid ah take on inaad samaysid waay. Haqa saarta kubaddaas meesha rabta ku dhamaata, laakiin try tomorrow waa galaysaa. Ciyaaryahanada waaweyn, Messi shan banoon la sii, Neymar shan banoon la sii, Ronaldo hataa waagu fiicnaa garabka dheela, shan banoon la sii oo afar kamid ah back pass ma jirta, soo ma soo helaysid. Vinicius iyo Mbappe hadda ragga ugu fiican, Salah ma soo helaysid. Laakiin Bernardo Silva waa la siina, waa la soo celinaya, waa la siina, waa la soo celinaya, gool fiican City. Marka ewerkeed yaani si badan oo ninkaas hadduu booskaas Mahrez ay rag kala dheeli lahaayeen, Vini iyo ragga waaweyn gala banooni, Mbappe jaanis badan la abuur lahay. City garab ma hayso. Waxyaalaha sanadkan kooxaha qaar u adkeynaya waa ogaa City garab la'aan waay. Soo sanadkan inkastoo already midkan Savio mi Allah wax badan ay soo qaadeen, inkastoo weli waa raadin oo garbaha la City. Soo ciladu waa ujeedeen, laakiin Doku garabkiisa permanent waa macnaha future waa lasku fig waay, dood ma ka taagan. Intaas inaa fahantay oo maleynaa. Soo Bernardo Silva ka kacba banoonigiisa, wax ka jira malaha. Haddaan ku leeyahay wax ka jira malaha. Marka City hambalyo, horyaalkan ina la qaada oo badanta ara ciyaara meesha ka dhacda. Hadduu Ederson joogi lahaana, ciyaartan 3-2 2-2 meelahaas ku dhamaa lahayd. Kulusevski wuxuu ku helay maarta ninka Ortega, Kulusevski alaaba laga qabto maarta. Ederson waa dadaalay, City wax badan uu qabanaya, laakiin habeenkaa meel u socotid waxaa rabaa ninka inuu save badan sameeya qorneed. Ninkaas oo Ederson haddii waxyaalaha uu heli lahaa inay ka dhalan lahayd oo badan tahay. So City hambalyo. Taageerayaasha Arsenal gambarku waa la jabay maanta lesa comment uu difaacay Tottenham aa la yaabanaani iyo waxa dhacay. Football waa still gameka on waaye. West Ham waxa waa sameyn karaan iyo Everton, laakiin gameka City xilliyada markii la joogo ayadaa qaadays inay qaaday u badan tahay. Waa arkaynaa waxa dhici doono. Marka hambali aan leenahay City. Horyaalkan Premier League scenario waa badan yahay, wax kasta dhici kara, waa arkayna. Mid kale, Rodri season fiican uu qaadanayo, xilli ciyaareed fiican uu jiro, kubadaha asal level fiican. Cityna waxaa waa ciyaaryahanno vision badan sida Kevin De Bruyne. Hadda De Bruyne iyo Ederson dhaawacooda kulankaas inuu saameyn ku yeesha laga yaabaa, waan arki doonaa. Laakiin Kevin De Bruyne camal ka dhaxee Silva iyo ragga soo maraya. Marka City rag vision la dhex soo maray, David Silva iyo rag isbedel, Yaya Toure, Kevin De Bruyne waa isku dhidhiibaa, Gundogan. Hadda wax yaala leeyahay hal Rodri switch sameynaa hor haddii loo tuura asu waayo haafkii hore Ranis, Walker, raggaas dhan halan dhowr mar orda waa soo laabanaya, orda waa soo laabanaya. Difaacyada xitaa kubadaha kor sida Van Dijk ku fiican, kubadaha kor laga soo tuurayo, long balls alla baasas gaaban si difaacyada ku fiican, long ballskaas Haaland wax ugu faa'iideey leeyahay. Haaland eed ugu badan wax loogu jeedinayo waxaa ka daran ciyaaryahanada runs uu sameynaya ma aamini kartid. Off the ball taawo, off the ball waa arkaysaa markii kubadda City gadaal ku sameynaysaa, Haaland isku xad waa ordoola, waa soo laabanaya, codsiinas male Kovacic nina hoos loo fiiraa, laakiin koox badiis wax mala dhigi kara. City hambalyo, horyaalkan inaa qaadin u badanta, taariikh cusub waay afar Premier League oo markaa Premier League waa lagu kala tagaa.